Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso una joogay howlo shaqo ayaa kormeer ku tegay ilaha dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee ku leedahay Boosaaso, waxaana uu socdaalkiisa ka bilaabay xarunta cashuuraha beriga uu xafiis xafiis si gaara ugu waraystay. Ugu dambeynna waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta xarunta cashuuraha beriga oo uu ka xog waraystay dakhliga dowladda, caqabadaha jira iyo hanaanka maamul ay u shaqeeyaan. Dhanka kale waxa uu tegay xarunta ciidanka ilaalada cashuuraha beriga kana xog waraystay baahidooda iyo sida ay shaqada u wadaan. Isaga oo sii wata socdaalkiisa uu ku marayo xarumaha dakhliga dowladda Puntland ee ku leedahay Boosaaso ayuu booqday xafiiska xisaabaadka iyo maamulka oo uu la kulmay mas-uuliyiinta shaqada ugu sarreeya kana dhagaystay halka ay shaqadu marayso. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir ayaa kulan aan caadi ahayn la yeeshay shaqaalaha wasaaradda ee ka howlgala dekada magaalada Boosaaso, isaga oo ku booriyey gudashada waajibaadkooda shaqo iyo dadaalka ay wadaan. Waxaana uu indhaindhayn ku tegay dekada weyn ee magaalada Boosaaso iyo kontaroolka magaalada oo ka mid ah meelaha uu dakhligu uga soo xiroodo dowladda. Gabagabadii waxa uu booqday xafiisyada dakhliga airboodka magaalada Boosaaso, waxaana uu kulan xog waraysiga kula yeeshay maamulaha xafiiska iyo shaqaalaha u jooga wasaaradda maaliyadda, isaga oo kala hadlay caqabadaha jira iyo shaqada sida ay wadaan.
Saa la socoteenba, maalmahan waxaan safar shaqo oo caadi oo shaqooyinkaygii ka mid ah aan u joogay magaalada Boosaaso oo ah magaaladii ganacsiga ee Puntland. Shaqooyinka wasaaraddu si fiican bay u socdaan oo qurux badan. Waxaan booqannay kastamyada, hordooyinka, ilaha dakhliga oo dhan ee magaalada, shaqaalaha. Waxaanu kulannay shaqaalaha wasaaradda. Runtii shaqaaluhu waxay mudan yihiin bogaadin, shaqo runtii adag bay hayaan. Guud ahaan dowladdu si fiican bay shaqooyinkooda u wada gudanayeen. Shaqooyin badan oo runtii wax kool u ah bulshadan iyo guud ahaan dowladdaba ayaa ka socda. Wax walbaana sidii loogu talagalay ba u socdaan. Wixii caqabado jira iswaraysi, isxog waraysi buu ahaa, waana shaqooyinkayga caadiga ah baanu qabsanaynay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha, waana dhiirigelinaya inay shaqooyinkooda sii qabsadaan. Annaguna wixii dhiirigelinaya inaanu mar walba u sameyno shaqaalaha ayaa waajib nagu ah. Kulamada aan la yeeshay shaqaaluhuna intaas ayay daaranayeen.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.